Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad oo tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Tirbeelka wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa 28-kii bishii April ama bishii afraad 2025. Aqalkanaga anagoo joogna buudi 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ayaa xubno yaacaya oo ka tirsan hay-adda FBI du ay albaabka soo jabiyeen iyagoo xitaa soo garaaceen. Dabadeedna markii albaabka ay kala daadiyeen, gudaha waxaa ku jirtay Trina Martin oo gurigeeda ku yaala Atlanta, gobolka Georgia, dalka Mareykanka, markaasi la joogtay saaxiibkeed iyo wiil yar oo ay dhashay oo 7 jira, sida markaasi ay sheegtay. Dabadeedna qori ayaa dhafoorka nalaga saaray, waxaana noqotay in nala jeebeeyo. Maxkamadda hoose ee dalka Mareykanka ayay ka dalbadeen in gebi ahaanba anfariirka reerka lagu sameeyey wax laga qabto. Markii howlgalku in yar uu socday, wiilkii yaraana uu sasay, qoryana dadka lagu qabtay, shafkana dhulka loo wada dhigay, ayaa telefoon soo dhacay, gaar ahaana halow halowda ay siteen ciidanka FBI da. Waxaana loo sheegay inay guri khaldan joogaan oo aysan ahayn meeshii loo diray iyo ciddii dembiga gashay ee la raadinayay. Taasi way dhacday. Sidaa daraaddeedna waxay doonayeen magdhow, laakiinse maxkamadda dhexe ee dalka Mareykanka ayaa diiday kiiskaasi, waxayna ku tilmaantay inaysan aqbalaynin. Haddeerta maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay kiiskan uu yahay kiis xasaasi ah, sidaa daraaddeedna qoyskan oo qoys madow ah loo eegi doono wixii gafa ee lagu sameeyey. Mareykanka ayaa waxaa ka dhaca inta badan xadhig khaldan iyo sidoo kale mararka qaarkood in lagu khaldamo dadka, laakiinse taasi marar badan kuma dhammaato sida dadku ay xaqa ugu lahaayeen inay ku dhammaato. Marar badanna waa la duudsiiyaa, halka marar kalena dadku ay ku guuleystaan kiisaska noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena, Blue Marble oo isaguna ah markaasi sawirqaadihii caanka ahaa ee Apollo 17 ayaa markii ugu horreysay waxaa la qaaday sawirkii labaad ee dunida laga qaado, islamarkaana la fiiriyo waxaa iska bedelay caalamka. Bishii December 7deedii sanadka 1972-dii ayay ahayd markii ugu horreysay The Blue Marble laga qaaday sawirkii caalamka ee caanka ahaa, kaasoo la arkayay markaasi sida uu adduunku u siman yahay iyo meelaha uu janjeerku kaga jiro. Waxaa in badan aad sayniska ku maqashay iyo cilmi baadhista inta badanna dhulku inuu guurguuro. Harrison Schmitt Apollo 17 hadeerta wadaa waxa uu qaaday sawirkii kale sanadkan, wuxuuna ku tilmaamay in isbeddel aada u xoogan oo dunida iyo qaab dhismeedkiisii oo dhan uu ku dhacay. Taasoo keliya maaha magaalooyin fara badan inay soo kordheen iyo in daara dhaadheer lasii dhisay iyo in laydharku ay sii xoogeysteen iyo sidoo kale in hab maamuuska dhinaca marka ay noqoto bilicda iyo badaha la jarjaray aad kor ka arkaysid markaa dunida xagga sare aad ka saaran tahay, laakiinse dhulka oo dhan ayaa isbeddel aada u xoogan uu ku jiraa, gaar ahaan geyigu siduu uu u yaalay ama sida uu markaasi u sibnaa ama u wadhnaa. Waxayna ku sheegeen warbixintan in ay tahay mar kale in la ogaado in uu adduunku isgadgadiyo. Islaamka iyo diinta iyo Qur-aanka Kariimka wuxuu sheegaya in Ilaahay uu wax gedgediyo. Ilaahay subxaana watacaalana markaasi isaga awoodihiisa la yaab kale ayay marmar ka dambaysa dadkan qirayaan sida muuqata. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Asharac Asad Al-Shacbaani ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii si rasmiya loogu ogolaaday xubinimada in halkaasi fadhiistaan, iyadoo wadamada reer galbeedku ay u sacabtumeen kadib markii uu halkaasi kaga dhawaaqay in Bashaar Al Asad laga guuleystay. Waxaana uu sheegay in taariikhdii Bashaar Al Asad hadeerta ay la dagaalamaan iyo raadadkiisii foosha xumaa. Wuxuuna yidhi: "Waxaa halkan sharaf ii ah in aan maalin taariikhiya aan ka sheego inay ahayd in calankanada aan ka lulay halkaasi kana mid noqonay annaga oo ku jirna 193-da dal," ayuu yidhi Shacbaani. Shacbaani waxa uu sheegay in haatan ay weli daba socdaan oo islamarkaana caydhsanayaan haraadigii Bashaar Al Asad oo ku tilmaamay nin naxariis daraa. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in wadankiisa uu ku jiro hanaano aada u xoogan oo kor loogu qaadi karo kalsoonida ay qabaan dadku, ayuu yidhi, oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, hagaajinta iyo weliba wanaajinta cilaaqaadka dunida oo dhan oo ay doonayaan inay la noolaadaan si salmi ah. Oo soo dalka udhigay waa tarbeelka wararka wacalaa dhinaca soo daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta meel kasta aad ga maqlaysaan daawadashana qiimaha leh, faray kama qodnaa warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka eh. Aan eego Israa'iil iyo dhibaatooyinka trabeelka ay ku hayso dadka reer Falastiin ee gumaadka leh ayaa iska sii socda, iyadoo duqeyno aada u xoogan Israa'iil saacadii ugu dambeysay ee ka waday dhulka Falastiin. Hase yeeshee waxaa Israa'iil ay dadka u sheegaysay reer Israa'iil in ay gebi ahaanba adkaa karto dagaalku adkaa karto, laakiin taa waxaa beeniyey in ay askarteedu weli ay ku le-aanayso afaafka dagaalka. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyooday oo midki sarkaal sare yahay deegaanka Shujaaciya kadib mar weerar halkaasi ka dhacay. Captain Ido Folch ayaa kamid ahaa dadka geeriyooday kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka gurgure ee ururka Ciisediin Qasaam, sida ay wararku sheegayaan.
Warka ayaa xaqiijinaya sarkaal kale oo isaguna booliiska sida militariga u tababaran oo markaasi caawinayay ciidanka militariga uu goobta ku geeriyooday. Ciidanka Israel Defense Force, IDF loo yaqaano, ayaa sheegay in howlgal ay diyaarinayeen, islamarkaana waxay tanu ay ku tilmaameen inay noqonayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu weeraro. Ido Folchen oo 21 jira oo ahaa taliyaha ciidanka qeybta 401aad ee baabuurleyda ama technicalkeeda, sidoo kalena ay hoos imaanayeen batalinka 46aad ee ciidanka lugta ee aagga ka yimid magaalada Qudus barakaysan qeybta ay haystaan, iyo Sajin Neta iyo Tishak Kahane oo isaguna ahaa taliyaha aagga ilaalinayay booliiska Yamas, ayaa la sheegay in ay kamid ahaayeen dadkii markaasi ay leeftay xabadda ururkaasi kadib markii la sheegay in dagaal foolkafool ka dhacay. Warbaahinta Times of Israel ayaa sheegtay inay tani makhraati kac kale u tahay sheegashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ku aadan in dagaalka lagu kala adkaaday, isla markaan lagu kala adkaa doono ama in la wiiqi doono ururka Xamaas ama laga soo furo doono dhammaan dadka ay haystaan inay hadur iyo been tahay. Waxayna sheegeen inay tani ka maqraati kacayso khatarta iyo dabka lagu ciyaarayo, sii darsashada xaaladda qaarkeed iyo foolxumooyinka kale soo jeejeela. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa mar kale ku kala qaybsamay qaabka ay tahay arrintan in lagu xalilo, xilli la aaminsan yahay in culays badani uu kasoo fuulaya dhinaca Maraykanka oo madaxweyne Trump uu doonayo in la dedejiyo arrimaha qaarkood. Waxaa jira isdiidooyin aada xoogan oo u dhexeeya xubnaha kala duwan ee markaasi ku midoobay dowladda ay dhisteen ee markaasi loo yaqaano dowladda xagjirka ah, oo ahaa in dhammaan ururadii soo baxay dhinaca midigta u janjeeray idilkood ay isla heshiiyeen oo ay samaysteen markaasi dowladdan uu Netanyahu uu hogaamiyaha u yahay. Golaha wasiirada ayaa mar kale ku fashilmay inay isku raacaan qadiyadaasi. Siyaasad ahaan iyo military ahaan waxaa la sheegay inaysan jirin qorshe ay ka leeyihiin magaalada Qaso oo wada jir ay u qoreen. Taasina waa ta keentay, ayaa layidhi, waxa loo yaqaana disagreementiga iyo in ugu dambeyntii ay kala kacaan markii labaad. Wadahadalada oo la filayay maanta oo Isniina inay dib u furmaan ayaa la sheegay weli inay daaheen, iyadoo la sheegay in bridgeka u dhexeeya uu yahay mid aada u xoogan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa raadinaya in Israa'iil halkaasi ay military ahaan kusii joogto. Israel Hayom wargeyska loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in wadahadaladii ugu dambeeyay dhacay ay ahaayeen kuwo muujinaya meesha inaysan ka jirin dowlad israacsan, wax walbana laysku khilaafay, taasoo u dhexaysa arrimo kala duwan. Tusaale ahaan, qole waxay soo jeedisay in talis military laga dhiso oo si rasmiya looga dhiso markaasi halkaasi xeriyo waaweyn oo halka ciidamadu ay ku sugnaadaan, halka kuwo kale ay soo jeediyeen in maya, meesha la qabsado military iyo laysku daro siyaasiyiin ama siyaasad. Kuwo kalena waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba dagaalka laga fekero qaabkii wax looga bedeli lahaa, dibna ciidamada si tartiib tartiib looga soo saari lahaa, iyadoo oo aan lasii haysanaynin Qase, maadaama khasaaruhuna uu sii badan karo, dadka halkaa ku le-anayaana ay noqon karaan kuwo marwar ka dambaysa inta la filaya xataa kasii bata, ayaa la yidhi. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashan qiimada qaybta afraad daqiiqatay.